U qalanta $200, $150. Wallaahi bilaahi tallaahi lacag $150, $250, wallaahi lacag u dhigantaan siistay oo Addis Ababa oo
Dhegeyso, dadka inaan kala nasabsanaa.
Oo dadkii aan ulayn oo dhan lagu yiri, "Niyow, Ilaahay miyaadan ka baqay? Ma waalan tahay? Ma maxaa seebaad $250 qaadaa u iibsatay?" Ciilka kaambigii aan isku ciilkaambiyey baan wallaahi kaga dhartay. Xitaa kaan soo iibsaday wallaahi fogiyaa lama gelin. Wallaahi qashin baan ku daray oo qof ma cunin. Qashin baan wallaahi saa ku tuuro oo intaan dib u fukaray $250 ahaa warqaadka saa ku marinaya iska daa. Ilaahayna intaan baryay baan afta calaa cawd cirka u taago, gacmaha Ilaahay baryay oo salaad sunnaha tukadi. Ilaahayna wuu iga aqbalo. Subaxii markay waagu baryay indhaha waxaan saara waxaan ugu nabcaaday qaad qof sita. Ilaahayna wuxuu jeclaysiiyey masaajidka. Wallaahi wallah afkay ka soo baxay haddadaasan weyse qaba.
Dhegeyso marka, dhegeyso, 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 dhegeyso. Nasabnimada marka laga hadlayana caawa dadka u sheegayaa. Hadda ka hor dhifiqoo qori watiyo rag la socdo ayaa nin qaadwalaha reesha Isaaqoo gaari wata waddada u galay. Dabeetana Markay xabadda ku dhifteen, wallahi hadda been maa taariikhdaas, markay xabadda ku dhifteen ayaa oo jawaanka ay ka qaateen qaadka saaraa ayaa kiyo dhaawac oo kiyo dhamaystir rabo dhibka ku yidhi ninka waraa, ninka waa ka qaadanaya, ha dhamaystirin daa, ninka xabadda ku dhifan ka soo soco.
U kacay.
Dabeetana maalin isagoo boor leh oo Ethiopia u socdo ayuu soo maro meel ban ah ayuu soo maray ninkii Habar Jecloo joogo ee reer Ciisa oo qaadwalaha ahaa. Markaasuu war mina dhifiq ahayn waa ah. Markaasuu mid taqaana waan ku aqaanaa ninkii maalintii waxaana tahay aan idhi xabadda ka daaya, hadilina ka daaya adoo dhaawac kaasu tegey. Markaasuu ku yidhi iska fadhiisa maqaaxidda waxaa ku siinayaa. Dhifiq intuu cardo ninka kaadinaya iska dhigay.
Sheekadu way Eeg, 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 sheekada kaa kale maqasa.
Dhifiq intuu iska dhigay nin kaadinaya, dhifiq inta nin kaadiha iska dhigay yuu meesha ku baxsaa. Meeshu waa meel bana oo banaana oo cidlo ah oo qof jooga aan la arag. Meel uu baxsado intuu uu maqaayad ka soo laabta inta lacag la siiyey oo gaari shirka laga saaray jaada aa la yidhi gaariga raac in lacagtaana qaado. Markaasuu ninkii gaariga ka waday ilaa Itoobiya gudaheeda isaga gacantiisa ku geeyey. Reesha Isaaqo dad saa u nasaba weeye oo qofka dilay xabadda ku dhifta xitaa waxay doonaan siiya. Ma fahamti? Ninkaana waa ninka mataqaanaa saa u madax yar. Marka annaga gobonimada iyo nasabnimada haddaa caawa been ka sheegay.
Waxaan jabaa wax waa wax war ninkan wuu qaylinaya waryaa joogayo ninkan waxaan ag yaalla aan dib loo arkayn. Ilaahay oo bilaahi oo tallaahi meelaan aakhirahayn ka xidhi maayo kuwa aakhiro aakhiro.
Waa dhifiqow, dhifiqow, fahamka Isaaqa lagu ogay.
War Dhifiqow, aad baa kuu salaamayaa Garaad.
Isaaqa faani jiray.
Waxaan salaamayaa labadaa nin, Daar Xalis iyo wiilkaa kale, bulshadaa kale hoosta waxa weeye iyaguna joogay ku dhegaysanaya kugu xidhanna waan salaamayaa. 114-ka qur-aanka cadidiisa aad ku salaamayaa. Warkii u dambeeyey waxaan maqli jiray inuu Cumar Dage iyo inuu Beenaley iga ayaan roon. Isaaq wuxuu geystay yaa laga aargudayaa. Ilaahow maxaad unka noogu wada beertaan iyo nimankii reer Isaaq. Hadda warkii u dambeeyey in dhegaysanayay ee ka soo baxay nimankii waxa weeye reesha Isxaaq. Anigu weligay qof aakhira jiro oo haddee waxa weeye gabayada lagaga calaacalo baan maqli jiray. Warkii u dambeeyey imika ciidamada tirakoobka ay soo geliyeen Nuux Taani uu soo geliyey wuxuu ahaa ciidamada naleynaya waxaa wata buu yidhi ninkii la odhan jiray Jenaraal Jaalisiyaad Barre, Allahu raxme. Waa arrinkii igu la yaabka badnaa aan maqlay ahayd intuu dagaalku socday. Markaa niyo waxaa idin leeyahay ilmaadeerayaal, horta hadal af Soomaali niyo wuxuu yidhi hadal habarba korin waaye maanuu hilbayseen. Af Soomaali hadduu qof wax siin lahaa oo anaa dabaq le iyo anaa dameera raacdi iyo anigaa dad dile iyo anaa wax dile iyo anaa admagaranaysa laan sii jeeda soo jeediya. Niyo dadku niyo waxa weeye way kala af Soomaali badan yihiin, laakiin xaqiiqatan qofna af Soomaaligu yaqaanaa, qofna wuxuu yaqaanaa de sida waxaad magaranaysaa looga midho dhaliyo. Marka xabad nin loogu waxwaxayn karo miti adigu nin darwiishaa tahay. Ilaahay baa ummadan kaa haya haddii aad maagto.
Hadalka soo dhig, hadalka soo dhig, hadalka soo dhig. Anigu moogtahay, anigu faanka badan ma jecel, moogtahay.
Nafta.
Hadalka soo dhig, hadalka soo dhig ee onyod.
Ya me waan soo dhigay beenadeer, waan soo dhigay, waan soo dhigay.
Waxaa weeye bismillaahi raxmaan raxiim.
Rabbiya ku canshiya anoo ku
Dhifiq, hadalka iga bax, dhifiq, hadalka iga bax, dhifiq iga fogow, dhifiq iga fogow. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaca Allah aan ku bilaabaya, naxariista guud iyo naxariista gaar ahaaneed. Waxaa weeye reerka Daarooda hadda ka hor bay ilduufeen. Waxaa si gaara weliba u ilduufay Mariixaan Dhulbahanta oo la celin waayey ayaa cirduufay.
Hadalkiisa maxaa ku
Keeneen? Wuxuu waxaa ku dhacay cudur la yidhaahdo Isaaq nacayb baa ku dhacay hadda ka hor. Allah Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii Soomaaliya, horkacay Isaaq nacaybkii. Hubkii qaranka iyo dhaqaalihii qaranka iyo ciidankii qaranka Isaaq lagu garaacay oo lala beegsaday oo ceriya dhul laga duqeeyey. Waxaa ka dhashana waxay ahayd in Daarood ay qaxaan oo xeryaha qaxootiga ee Leekaa Kumay, Xagadheer Ifa loo sameeyo in
Oo dhifiqo cod Daahir oo codkaaga caadi loo saani looma maqlo.
Dee la maqli maayo codkiisa, muxuu ku hadlayaa? Ama maqlaya.
Earphone ugu jira laga yaaba.
Dhacyiba war nagat war wuxuu wax waalan hana dhaafin naga daa eega eegu dhalay.
Oo dhifiqo ninka maxaad ku caaysa?
War saaxiibaan nahay weliba ninkan anagu saaxiibaan nahay, wallahi billahi tallahi iska kay caaya.
Soo soo qabo, soo qabo kan Soo diray, soo qabo.
saaxiibaan. Ma joogow. War wuu qayirayaa dee, ka dhamaan mayno hadduu qayiraya qofkan waa qof waalan. Ninkan wuxuu doonayaa inuu qaadkan igu macaansado, caawa dhan halkaa ka qayliyo. Waa kana bal soo qabtees.
Soo qabo, soo qabo joogaa.
Dee inaad qaad wuu qayilayaa, qaadka wuxuu inagu murqaamaya. War waxaan dee anaa kaa aqaan, ninkan anaa dee aqaan, ninkan anaa hooggiisa biisa idinka aqaan. Hadduu qayilaya caawa dhan halkaas ku nacnacalaynaya, dhaq dhaq dhaq, kaba bax wallahi, ka dhac, soo qaban lahay, ka dhac. War khaliifkan waa
Oo adiga laftaada mirqaankaad ku fiicneed, markaad mirqaanta xigmad baa lagaa qoraaya.
Haa, anu qaadkan ku hadlaa, haddaan qaad cunay ma hadla aqaan.
War aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, Dhifiq iyo asxaabta kaleeto. Dee ninkii anigu aan rabay waa dhacay, inaad eruma ii soo celisid, buud baan la dulmarayaa candho Calasow.
Dee niw tegey ba muu ka baxay meeshii, waan soo celin lahaa.
Haa, filinkii wuxuu wadaa isagoo horta mabda' ma lahano, Daar Calasow mabda' ma lahano. Maalina wuu ku taageerayaa, maalina wuu qolada kaa soo horjeedu taageeraya.
Aniga i weydiiyey ninkan, wallaahi ana saaxib, ninkan anaa kaa aqaan. Horta ninkan wallaahi caawa hadduu ku caayo inuusan kala garanayn caloolkusid male.
Dhifiqo soo qabo, soo noqday, soo qabo.
Dee yaa u degaya, yaa u degaya, yaa u degaya, kee digaya dee? Hagar maana yara degin adeerow aniga.
Anaa degaya, u soo qabo, u soo qabo dhalinyarta, anaa degaya.
Kumaa degaya dee ninkan maxaa u digta adigu? Haye, soo fulcani caraysa, waa kane, waa kan, waa kan, waa kane karbaash khaliifo.
War Daahir, waa ku salaamayaa, soo dhawow Daahirow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadda codkayga bala maqlayaa, haa ama maya?
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa.
Haa, Daahir, si fiican ku maqlaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta may maqlaysaan Daaroodow? Hadda ka hor baa waxaa idin galay Daaroodow, waxaa idin galay cudur la yidhaahdo Isaaq nacayb baa hadda ka hor idin galay.
Sigaar baan cararsi hadla, sigaar baan soo
Waxaa horkacay madaxweynihiinii Maxamed Siyaad Barre. Waxaadna ka dhaxasheen, waa la og yahay, waxaad ka dhaxasheen idinkoo hubkii qaranka haysto, lacagtii qaranka iyo hantidii qaranka haysto, ciidankii qaranka haysta, Isaaq ku weerarteen. Dhaxalkiinu wuxuu noqday xeryaha qaxootiga kaa kumaya, Xagadheer iyo Ife. Qabiilkii ugu horreeyey Soomaaliya qaxooti noqday inaad noqotaan, inaad kulligiin ku raadsataan sharciyo. Hebel baana soo kufsaday, SNM baana kufsatay, USC na kufsatay. Waxa weeye odagiinii Maxamed Siyaad Barre inuu asoo qaxootiyo, ninka geesiga ah ee Afrika laga jeclaa ee dagaalyahanka ahaa, inuu Nigeria ku dhinto isoo qaxootiyo iyo xaaladiina noqotay. Maanta adduunyada la joogo ee qarnigan hadda aan ku jirno ee sanadkan 2023-kana hal shirkad oo ganacsi oo caana ma lihidiin. Buskudhiiq baa isku diraysaan. Raggiinii baa maanta sabaaya samaynaya. Waxaad maanta raadinaysaan Daarooda waxaa weeye wixii shalay aad soo marteen wax ka foolxun wey. Waxayna ka dhalan doontaa arrimahaasi Isaaq nacaybka. Daaroodow, intaas isdejisaan oo shaydaanka iska naartaan ood waalidan faraha badan iska daysaan, gaar ahaan Dhulbahantow. Waxaa weeye maalina Siyaad Barraa u dhimatay, maalina Cabdullahi Yusuf baa u dhimatay, maalina Farmaaja u dhimatay. Cid kuu dhimatana ma Daaroodka u dhimataa. Warniyahow, afxumana dadka way kaa fogeysaa, nabadna kuma geysaa la yidhi. Reer Sheekh Isaaqaas ku dhalay waxaa tahay cunug yaroo dhalay Faadumo Arab, Faadumo Timacad dhashay baa tahay. Nin ay Carab dhaleen ayaa tahay oo micnaheedu tahay in degaankan lagu soo dejiyey oo raalli lagaga yahay, wiil yaro abti loo yahaa tahay. Warniyo abtiyaasha afaan kala tag, wiil abtigii ka daba hadlahay waa doqone. Niyo abtidayaha malaha laydinkaga bixin Dhulbahantow oo odagii qabay islaantii, odagii Siciid Hartigii qabay islaantii Faadumo Timacad wuxuu ka dhiibi waayey malaha abtidayaha oo arka kulligood say u fudud yihiin, dhifiq miiran weeye. Fudaydka faraha badan intaad iska daysaan war abtiyaashii oo laayaa Isaaqan awoodda ka xishooda.
Soo kufidee, Daahir, soo
Tala magaalooyin badan murm anigu Dhifiq iyo naqaana. Garaad Jaamac wuxuu yidhi, Isaaq baa dhulkii naga qaaday oo ma nooli. Dhifiq marka hadduu caawdha faani dhegeysamaya garaadka inta dhihi intii hore garaadkaa dhahay, wardaaradooda horeed dagaal noocaan ugu jabteen, xeryaha qaxooti u gasheen, odagiinni madaxweynaha ku maqan, dhaqaalihiinni ku burburay. War dagaal nin yaqaan kuma degdegay. Dulmigan iyo bacbacdan joojiya, dadkiin dhinac ka raaca. Meesha Jamhuuriyadda Somaliland baa ka shaqaynaysa, jamhuuriyadda cidda ka hortimaada dadkaa qaadaya. Laba wiil oo Jaamacotiye iyo Cabdimadoobe Shabaab ay wax idinka celimayaan. War Dhulbahantoo fudeedka abtiyaal joojiya. Ee gabar Irir Samaalaha idin dhashay oo reer Sheekh Isaaqa oo caraw leefaadmo timacad, intaasaa lidinkugu naxariisanayaa. Irir Samaalahu waa qaran, inta kalena waa qabiil, waana ka baxay.
Gal mood, gal mood, mood gal. Horta barnaamijka Irir Samaale Hawiye waa ku wareereen. Isaaqu waa fahansan yahay, laakiin Hawiye waa ku wareereen. Wixii Xaad iyo ku dhacay iyo Axmed Diiriye, hadda inta arrintan Laascaanood socotay waa la wada ogaa. Intay waxa weeye Hotel Jaziira ku shireen, haddaan nahay Irir Samaale, hadday Daarood tagto Irir Samaalay tagaysaa, Hargeysaan ka degayna, inta tigida goosteen, warqad looga soo diray aeroboortka Hargeysa, la yiri waxa weeye la yidhaahda iyo wax Urur Samaale la yidhahda midna ma naqaano, mana imaan ka dhaan. Laakiin weli hasha saynteedaa ka laalaadaan. Taasaan ka leeyahay Irir Samaale. Tan haddaan usoo laabto kale, horta mid baan kuu sheegayaaye, Daarood dagaal ku wada jira maad arag, Dairow? Daarood waa istaqaanaan. Waxa Laascaanood ka dagaalamayana Daarood ma ahan.
Waa Irir Samaale iyo Dhulbahante.
Waa niman la yidhaahdo Siciid Harti oo Harti ka sii ah oo Kablalax ka sii ah oo Daarood halkaa ka taga waya nimanka la dagaalamaya, Laascaanood ka dagaalamaya. Horta taas waa inaa ogaatid. Koley nin weyn baa tahay, siyaasaddan waxbaa ka fahamsan tahay. Iska daa Daarood kale, Hartigaas dagabari iyo Nugaal iyo degaan ku midaysnayn dagaalkaas. Taasaan kaa leeyahay. Midda kaloo ah Irir Samaale iyo Daarood, horta waxaa jira, niyow, taariikh baa jirta. Dadkan Soomaalida ah ama dadkan Geeska Afrika degana taariikh dheer bay soo mareen. Laga soo bilaabo gumaysigiiba, haba fogaanba gumaysigii ka soo bilow. Wax yar baan, Daahirow, kuu sheegahayaa. Kolley nin public figure aad tahay oo siyaasadda ka hadla oo weriye ah oo wax badan social mediaha ku jiray oo social mediaha aniga iga yaqaana oo Soomaalida wax badan ka yaqaana. Taariikhdan caawa kuu sheegahaya. Taariikhdaas waxay tahay, laga soo bilaabo aas-aaskii SYL ilaa maanta, laga soo bilaabo dowladnimo iyo nidaam aan Daarood buddhig u ahayn ama uusan gacantiisa iyo dhiiggiisa ku keenin, geyiga Soomaaliya kama hana qaadin. Haddadaa kula hadlay aan kula hadlayana ma aaminsan inay ka hana qaadi doonto. Saddex tusaaloo yaryar baan ku siinayaa, saddex shay bes baan ku siinayaa. Waa midda koowaade, xorriyaddii markii la qaatay 60kii ilaa 69kii, sagaalkaa sano afar ka mida dowladnimada waa hana qaadi weyday. Ammaan waa la haystay, laakiin dowladnimada waa hana qaadi weyday. Ina Cali Sharmaarka markuu ku fadhiistay ayaa la arkay Soomaaliya calankeeda oo adduunyada ka babanaya oo la yidhaahdo dowlad Soomaaliya. Soomaaliya xataa markii xorriyadda qaaratay ilaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke madaxweyne u noqday, waddanka weli inuu gumays ku jira caalamku u haystay. Dowladnimadiiba waa hana qaadi weyday. Siyaad Barraa yimid, inta ay gaartay adiguna waad ogtahay, cid walbana way ogtahay. Soomaaliya ka horreysay mid ka dambaysay midna ma jirin. Way burburdhay 1990kii ilaa 2004tii, iyadoo Isaaqna uu qufanayo lafihii uu halkaa qufanayo oo leeyahay waa la ilaayay, Hawiyana isagii ismariyey oo jaygii laamiga intuu qoto, "Aaryaa, aaryaa, guryaan ku dhisanaya, aaryaa, guri baan ku dhisanaya." Taariikhda adduunka meesha ka dhacday weeye Xamar, nin jaygii laamiga intuu qoday guri ku dhisanaya. 2004tii
Sida qarandida qarandi.
Ninka calankii Intuu soo qaaday meeshii Siyaad Barrena 90-kii ka tegey, dowladnimadii dib ugu fariisiyey, wiil Daarood buu ahaa.
Waa qarandidii. Oo Cabdillaahi Yuusuf.
Way fahmaysaa? Waxa kalena yidhaahdo markii idinkii la dagaalamayey, ama cimaamad soo qaata, ama koofiyad soo gashta, ama shaati diin soo gashta, ama shaati Shabaab soo gashta, raggii la dagaalamahayey oo daaradnimo oo la dagaalamahayey, isagoo xilkiisii dhammaysan wuxuu war waxaan dugaagga anigu ma fahmaya, xilkii waa dhiga Soomaaliya tashar intuu yidhi, kii cimaamadda iyo koofiyadda iyo shaarka diin haystay ayaa Jabuuti iska xaadiriyey. Ar anaa madaxweyne raba, ar anaa madaxweyne raba. Wuu yimi Sheekh Shariif, Xasan baa ku xigay. Waxaa wakhtiga uga dhammaaday ra'iisul wasaareyaal Daarood oo mabda' leh, oo qadiyad leh, oo dowladnimo yaqaana, oo wadaniyiin ah. La dagaalam, aryaa ka rid, aryaa wuu iga hor yimid, aryaa kanuu amarkayga ma qaadanhayo, ka rid, ka tuur. Ba 4-ta sano uga dhammaataa. Iska daba ka wareegaas ba 4 sano uga dhammaataa. Farmaajaa yimida waad ogey, daliil u ah nin madaxweyne ah oo Daarooda markuu joogo, dadka mucaarada oo ka hor yimaada oo siyaasaddiisa yidiida oo la xisaabtama waa Daarood kale.
Abar maya kale, abar imika Daahir Calasow, xil baa lagu dhiibay, xil baad haysaayo dowladdii.
Sugaan dhameeyo dhafidhiqow.
Ama horta Inaan intaan ku dhaho dowladdii Soomaaliya xil lagugu dhiibay, shalay baad TikTok gabdhaha ka caayaysay iyo dumarka curadooda kala sheegaysa wana.
dhameeyo. Arrinka annagaa meeg la qaadanayna dowkaadi.
Madax xil baa u qalmaba in lagu dhiibay. Maxaa xilka lagugu dhiibay? Abalii weydiinta.
Hor u kaadiniyo, anaa ninka magla hayste. Marka Daahirow, waa kaaga baxaya.
Waayo dhibbiqo horta xilka anigaan hayo iyo waa nin er Soomaalaan ahay, xilka aniga hayo adeer waa aniga xaniyahaygan ku haystaa, anigoo Daaradu ma hayo.
Ma qabyaaladda lagugu dhiibay waaye?
Dhegayso, ninka Daaroodkii waxaa dadka aaminsan, aniga waxaan u aaminsanahay majority always leads the minority people.
Inaar Daahir, waa kaaga baxayaa.
Inaan nin Majority ah oo lafweyna aan ahay baan aaminsanahay.
dhameeyo dee.
Adeer, dadka meelaha ka hadla ee xil baa lagu dhiibay ka aamus qadiyadda aaminsana ma ihi. Waxa weeye halgan nin Daarooda uu hogaamiyo oo guulaysta soo mara Soomaaliya, Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, Ilaah u naxariista, ka soo bilow, nin Daarooda halgan uu wado oo guulaysta lama sheegin. Maalintu aad ku dagaalamaysa idinkoo daraawo sheegataan, adeerkay Dhegjar Furre Rooble Gaadaalo ahaa ninka inta yimid yidhi boqol boqol isugu xidha fardaha ee Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo yidhi, war ma waxaan gara weyne inaan boqol boqolka isugu xidhno? Yaa miyaan gara weyne? Waxa weeye historyga gobonnimada ninka ka keenay Qaramada Midoobay, adeerkay Cabdulaahi Ciise Maxamuud buu ahaa, nin sacdahoo odowoo nimcaal caddaa buu ahaa. Ma fahamti? Ninka ka keenay, ninkii ugu horreeyey madaxweyne ra'iisul wasaare Soomaaliya ka noqdana Cabdulaahi Ciise uu ahaa. Labada nin ee ugu horreysay madaxweynimo Soomaaliyeed ee qof iyo coda u tartantana Aadan Cabdulle Cismaan, Sheekh Cali Jimcaale, laba nin waa Hawiyahay, nin Ujeejeena iyo nin Xawaadlahay ahaayeen. Historyga adiga meesha aad ku leedahay gobonnimada Soomaaliya waa zero. Ninkii Talyaan la dagaalay ka guuleysana Sheekh Xasan Barsan uu ahaa, Sheekh Xasan Barsan uu ahaa. Wixii beenta ahayd
Ingiriis Ingiriis meelaa kiciyey.
War maxaad kicisay? Sheekhi Sultuun Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ta baxay ime soo jooga malaria ku cuntay oo halkaas ka dhintay.
Malaria.
Maxaad kicisay?
De nin murmaya, nin wax qoraya ma jirin.
Sayid Maxamed waxaa ku dhintay, Sayid maxaa ku dhintay?
Caydii social media la joogtay baa hadeerna xilligu u dhiibi caydii social media.
Maya. Halgankii caawa, maya, halgankii caawa sayidki ha ku dhammaaday.
Maxaa ku dhimaadayaa? Waa ka aad caawa ku waa ka diinta Islaamka aad ku haysato.
Ya caawa hada sayidki.
Waa ka diinta Islaamka aad ku haysato.
Caawa maamuuskiisa
War dhidbiqow, anaa u jawaabaya in adeero ninka anaa u jawaabaye. Daahir kolku halkaa waxa weeye soo kufiyey daaya balsiida.
Daaroodow, Imaqla tolkayow, Daaroodow, ilma adeerayaalo, shar arbaaxid ku dhacda doqon jibil kama daasha inaad noqotaan waa ceebe. Adeer, xaggii Kenyana waa ku gumaysiyaada ku haystaa, xaggii Itoobiyana gumaystaad ka cabanaysaan, xaggii gobollada waqooyina gumaysi baad Isaaqana gumaystaa leedihiin, xaggii halkaa koonfurtana Hawiyana gumaystaa leedihiin. Ilma adeerayaalo, 2023-ka gumaysi kuma sii jiri kartaane. Ilma adeerayaalo, dadku waa majority minority. Ilma adeer, dadka dhinac ka raaca oo dowladnimadii wanaag ka shaqeeya oo waxaa heshay carabsada oo Somalilandina kamid noqdo oo aniga ha igu qancinin xaad baa la soo celiyey, hebel baa la soo celiyey, idinkuwa dhaawiciina garow in lagu daweeyey laydin diiday oo majeertay idin diideen. Waxa idinku dhacana waa naga ogeyn. Marka ilma adeerayaalo, anaga ha nooga sheekeyn.
War annagaa wax laynay oo wallaahi bilaahi laynay oo tallaahi.
Dhegeyso, Dhegeyso.
Oo laynayna oo Maxaa haddaad adigu ku soo raacday
Ilma adeerayaal, waxay caynina.
Adoo candha calasow Wallahi.
Fiiri, awoowayaashii taariikh bay lahayd Dhulbaanto. Ma maqlaysid?
Dhifiqow, dhifiqow, u kaadi, u kaadi, ha dhamaysto hadalkiisa markuu dhamaysto.
Dhegeyso, ilma adeerayaalow, taariikh bay lahayn awoowayaashii Dhulbahante. Ilmo yaro.
Hadalkiisa ha dhamaysto. Inaad adna soo dhawe, soo dhawe Daahirow, soo dhawe.
Dhegeyso. Haye, ilmo yaro waxaa tihiin loo yahay abti ay Faadimo Timacad dhashay oo gabar Araba reer Sheekh Isaaqa dhashay yaa tihiin. Ilmo abtiyaasha la caytamaya waa ceeb. Adigu waxaa hadda ka hore soo duufidi, waxaa ninka dhifiqa miyaan abtidaya laga bixin. Ninkan waxaa idhi ma dad bermageydaa oo magana hullaayay mise abtidayayaan laga bixin. Dhulbahantu haddaan abtidaya laydinka bixin oo aanan gabadhii reer Sheekh Isaaq ee dhashay aanan abtiyaaleed laydinka siin, markaad dhalateen wax laydinka siin, noo sheega idinka bixin leh. Haddii kale wiil abtigiis ma caaye, abtiyaashan aad caayaysaan joojiya. Idinkoo Faadimo Timacad dhashay inaad idinkii ogaadeen reer Sheekh Isaaq madaxa saartaan mooye, af aad ku caysaan idinkuma yaallo, af aad ku nacdaan idinku yaallo. Ayagaana idin roon Majeerteen iyo marka loo fiirsho iyo Isaaq, Isaaq baa idin fiican. Marka halgankiina daaradu waa la yaqaanaa, taariikhduna waa la yaqaanaa. Ceebo badan horay ayaa jiray oo laydin qoray oo ah futa dhiig lagu jira dhiig lahaa dhaama isku dhiiq baa isku disheen. Iminka raggiinnii baa sabaay samaynayo leeyahay allay lehe Siciid Harti walaalkay, haddaana sabaayadda ku samayn boowe maxaan kula dhalanayay? Sabaayad bay samaynayaan jab 1000 nin waa meel ku jirtaas Majeerteen.
Daahir, Xamar intaanan tegin ka hor Isaaq baa ku deganayde, maxaa hadda markaa Xamar Kadib isbedelay, Daahir?
Hal baabuur oo sabaayada soo jirtay oo rag soo sameeyeen. Dhegeyso.
Daahir, iga jawaab su-aasha, iga jawaab.
Marka waxaa weeye walaalayaalow, Waxaan damdamta fiiri, aniga Isaaq haddaan ku Isaaq dhegeyso, haddaan ku dheganahay berri baan ku dhegi karaa, maanta ka sheegi karaa laandheeran ah ninkii beri wuxuu rabo sheegi karaan ah. Laakiin sheekada idinka aad wadaan oo ah laayaa Isaaq kama shaqaynayso dhul Irsamaale. Shalna waa aniga baarlamaanka hortiisa uga shirbay.
Laa yaa Isaaq waa laa yaa Hawiye ku daraynaa walle, laa yaa Hawiye ya laa yaa Dir, labadaba wal waa isku daraynaa, anaa caawa kuleh.
Isaaq Dee markaa Laascaanaan digir ku karsanaya yaa i kaa celinaya? Dhegeyso, Laascaanaan digir ku karinaya digir cambuulo.
Laa yaa Isaaq sama maqli jirin, laa yaa walaa Dirna ku raaci.
Waa ka baxa, waa ka baxay.
Aa, waaya, wuxuu yidhi alla qabe afkana waa yaqaan waana kaagna. War Daahir, horta inow Daahirow, adiga horta waxaan waa caadadaado inaad hadasho ood miidhiyaha intaad meel soo fadhiisato aad iska qaylido, Daaroodow, Daaroodow tiraahdo, kula yaabi maayo. Adiga awowga, ayida iyo ehelkaaga oo dhan bay Daarood ku xasuuqeen oy sakiin nafta kaga saareen, siiba nimanka Majeerteen, iyagoo nool nool bay aaseen. Cuqdadaas horta inay kugu jirto ood meel kastoo tagto aad tabaalaysan tahay ood qaylinayso, horta annagu kula yaabi mayno oo waxaan ku badnay un alla maxaan inaan xiilay soo xay baan annagu dhahnaa intaan saa u egno. Weligay inaan kuu jawaabo oon kula googoosto weligay anugu niyaddeeda ma gelin, laakiin xaawa wuxuu yidhi anaa lumaanaa lebi ka dhacay, anaa salaadlaadshay. War anigaa lafihii rortalka lumiyey qaarkooda, war anaaba guumays la nacay laacay luqunteeda, war yaa ii luqluqa caawa laqanya ceebeeda, caawa waan kula yar googoosanayaa ceeb kasta ay ku dhacdo kowdhe. Marka waxaan kulahay horta ninkan ama raggan aad hor fadhida eed meesha la saaranta horta waa Daarood. Daaroodna waa gumaystaha Geeska Afrika. Runtaan kuu sheegayaa, haddaad niyow qaadanaysa hadalkayga, niyow waa xadiis wallaahi, waa gumaystaha Geeska Afrika. Weligood iyo allahood, weligood iyo allahood boggooda waxa weeye dhulka lama dhigin. Iyaguna hadda waxaan maqlaya adigoo leh anugu waxaan leeyahay madaxdii ku soo baxay waxa weeye cod, one man one vote. Annagu maba rabnaba waxa hubkay warmaa la isku tuurtuuro waa ku taranay, warmanin rag loo turo annaga taayada noqota intaan ku dhahno yaanu xoog kaagaga qaadanaynaaba. Annaguma annagaa wax sabaan iyo alawalaalo intanaan wadaay ku rid iyo adna xaaway ku soo dariyo Cabdow maxaa uruxa annagu ma naqaanan iyo qoodha dhalfo weyn oo culus baa madaxa lagaa saarayaa. Qaada ama haqafad ama hafal, waa lagu fadsiin baa lagu leeyahay. Madax baan kuu naan ku odhanaynaa marka dambena waxaan waxba la weydiin maayo, waa masaakiin weeyaan, annagaa madaxu ah raggii lahaabaan horta annagu nahay. Adiguna horta Hawiyaa tahay iyo doorka gebigiinaba waan kala qaadqaadayaa, horta waan kala qaadqaadayaa. Adigu markaad nin Hawiye aad tahay, adduunka taariikhda waxaa kuugu jirta Hawiye maanan daran maanta ka hore bal inaad haliyey leedihin la hubsan doonaa. Maandhow Hawiye maanan daran maanta ka horow bal inaad haliyey leedihiin la hubsan doonaa. Sahay baa intii lagu dhiibaa lagu geela aan soo dhacaya ii soo sahami. Ragga lagu dirayood soo sahminaysana waxay ahayd nimankan haddaad leedahay iri Somaalaan iska 2023 baad adiguna niyow miidiyaha ka qeelinaysaa.
Majeerteen baa idilay, Majeerteen baa necbahay, Daarood baa maxaya. Warniyow lafaad sidataaniyo maxaad Irir Samaalo futa aadniyo waxa weeye rag iskaga dhicisaan maidinkaale. Maxaa tiin horta? Xageed ka talisaa? Kan la yidhi imika kolka lagu dhaho adigu Hawiye xageed degan tahay, dii lagu dhaho xageed sheeganaysaa? Maxaa warbaad sheeganaysaa? Maxaa warbaad Ilaahay kugu dhaariyo sheeganaysaa ceebtaada? Kuwan kalena waa Hargeysa iyo Berbera. Aniguna waxaan horeyba waxaan ku idhiba damaashaadka waataan ku maray labada daamoodo daqsiya sidii koronkorin baa dariga tileena dubaaxda iyo jiirka iyo daribta geeliina duwaaga iyo hadka xunaa noo ducayn jiray. Annagu waxaan intaan dalxiis ku marnaanu sii waxa weeye jiirsinayna fardaha waatay farduhu idin joogeen. War ma garatay? Markaa Daahirow, ma haddaad leedahay ilmadeerayaalow rag dhiban baa nahay oo la ceelay oo wixii aad noo geysateen baanu anigu dadweynaha aanu u sheegaynaa oonu meel kasta waxa weeye mataqaanaa cod gaaban iyo cod dheerba aan ku maqashiinaynaa. Mise haddii aad leedahay waxa weeye waan idinla challenge garanayaa oo de niman yahow inaan idinla goosgoostaan rabaa, hanala googoosan maysid oo shareecada waxa weeye mataqaanaa xitaa diinta Islaamku nama siminba. Anu nin Daaroodaan ahay, adna Hawiyaa tahay, sidee baad ila sinaan kartaa? Madwaalanta adigu weligay iyo Allah awuga Awugay geedu fadhiyo muu soo fadhiisan.
Ka bax marka, ka bax. Ka bax.
Eeg hadda waa kaaga baxayaa.
Ooyinta ka bax marka.
Weligaa awugaa adigoo Irir Samaal sheeganaya.
Dhifaqow, ma duushaa Soo qabo Dhifaqow, ma duushaa soo qabo.
Ma duushaamee.
Ninkaas waa arkaysa wuu ooyey. Horta waxa weeye anigu boqorkii reerka Irir Samaalaan ahay, in laisku kay sawirano shacabku isku kay sawiraan dadka minority waxba kama qabo. Saa darteed dadka waa isku kay sawiri kartaa. Ninka boqorkaa dulqaad baa looga baahan yahay dadkiisa, waxaa la doonaya inuu dulqaato.
Ma duushaa waa
Ha laga aamuso, ha laga aamuso, ha laga aamuso. Daaroodo markaa hadlaysa wada ka aamuso, ha laga aamuso.
Haye, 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 haye.
Waxa weeye ooyadu waa isku kay sawiri kartaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa ooyadu adoo nin ogaadeyna ayaa markaad gabaysaad gabay Isaaq oo Irir Samaalaad ku bilowday oo leedahay annaga laynta waa ku talannaa. Marka waxaa fiicnaan lahayd horta gabayada noo dayso, nin ogaadina ta gabayada aad ku faanto. Haddaa laakiin kuweyna ku bilowdo gabayada, waxaa caddaanaysa inaan nahay dadka laga soo gaaray suugaanta oo gabaygooda uu hidgalay, kaagina aad ku kalsoonaa weysay, kaygiina adooba ewel hanti ka qaba gabay ayaad gabaygaagina ku kalsoonaa weysay, kii Isaaq ee Ir Samaale ee duniyaddana aad mataqaanaa ku dhigtay. Marka halkaasi wuu kaga xiran yahay. Tan kale waxa weeye jawaab ma laha, no comment. Midda kaleeto waxa weeye jawaab ma laha, no comment weeye. Faankii awowayaasha ku sheegeen iyo beenta lagaa dhaadhiciyey adoo korkaaga haara ku yaalaan, anoo weliga gumaysa arag, adigoo korkaaga haara ku yaal libin ii sheega tahay waa daciifnimo. Aniguna weligay leema gumaysa, digirteedaan iska karsadaa. Adiguna korkaaga haara ku yaalaan weligeeda xabashiyo asaagaa kugu dhigay. Marka waxa weeye wixii aad maalmaha wadwadeen dhaxalkeedii baan rabaa inaan si graphic aan ku daawadsiiyo. Wax ka xunna way soo socdaan. Bal Ilaah baan kugu dhaariyay, haddaa jirta baaxda leedahay halkan arag waxa ka dhacay. Ilaah baan kugu dhaariyay, fiir meesha.
Waa naag la qabo. Ani oo Burco joogta aniga hay sheegin. Waa naag la qabo dee. Waysaa qabo.
Isaaq ku ashahaada lagu leeyahay.
Anigu waan ka xishoodaa naag la qabo inaan gacanta saaro.
Waa balukaadi dhifiqo u kaadi kaadi waayahay horta u kaadi dumarkan islaynaya dumarkan islaynaya na tusay horta waan daawanaynaa.
Isaaq ku ashahaado. Waxa weeye fiiri dacfiga halkaa liidnaanta ka gaartay, fiiri.
Qoodhaa iyo xeradaa inaad barja barja dheertay naag baa taariikhda ka dhigaysaa.
Dhegeyso.
Naag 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 dilaysaa.
Hadalka anaa iskale. Dhegeyso, hadalka anaa iskale, hadalka anaa iskale.
Waxaan
Dhegeyso, hadalka anaa iskale, idinka malehdiin, ma adkaysan kartaan. Magacayga waa saddex dilay, magacayga waa balaayo. Khaliif baan soo dilay, oonyood baan ku hajiyey, Dhifiq baa i dhaawaca. Ma fahamtay? Marka waxaa weeye adeer fiiri, fiiri maanta cidda 2023-ka ooyeysa oo la gumaysi baan ku jirnaa, waana la xasuuqa, waana la duqaynayaa, ma jeerteenoo maxaan kula dhalinaya wabaa ayaa daaroodahay ilmada qubaysa. Waa qoloma? Ma Hawiya? Ma Isaaqbaa? Dadka tiifiya taagan ee ooyaya ee buskud dhiiqa isku dilaya ee sabaayadda isu samaynaya ee dhibka uu haysto ee calaacalaysa ee dhulkeennii baa nagala qaaday ee in la gumaysanaya afkooda ka qiranaya, ma Daarood baa mise waa Hawiya mise waa Dir?
Inaan u intaan uga jawaabi ma ku jawaabi karaa?
Waa Daarood. Waa arti. Dhegeysade, dhegeysade. Waxaa weeye Daarood haddaad tihiin maanta waxaa ceeb idinku ah dadka ay la kabtataan. Runtaa ii sheegaya, maanta gumaysi baa Isaaq baa na gumaysanayaad caalamka u sheegaysaan.
Horena Etoobiya, Kenya la gumaystay, Hawiya u sheegayseen. Xiriir qaxooti baa idiin furnay. Waxa weeye dadkiin dhinac ka raaca. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meesha keliya haddaad diidaan, jilibkaan isu dhigaynaa, waa isu fadhiisanaynaa. Gabay iga kiina celin mayo, faan iga kiina celin mayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhaartay, Laascaanaan digir ku karinayaa. Laascaano, maqaayadaha Laascaano digir mooy wax kale laga cunaan kusinaya, waana ka baxa warka.
Haddaba laba maadaan kaga jawaabaya. Horta ma gabadha aad tustay, Daahiro? Horta annagu gabdhaha aanu qabno ee xaasaskayga ee caruuraha noo dhalay ee gurigahayga way ka baxaan ee Isaaqii, laakiin gacanteeda ma geydo. Adaad sidii TikToka dumarkaad uga tisan jirtaa mudday meel walba dumarka looga tirsadee nin wuxuu yahay. Dimadhiideesinaadee.